Kulankii toddobaadlaha ee guddida fulinta xisbiga Cahdi oo ka mid ah xisbiyada ka jira Soomaaliya oo qabsoomay 22-ka bishii Noofembar ee sanadkan aynu ku jirno ayaa ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, waxaana u dhignay sida tan. Xisbiga Cahdi ee cadaaladda, horumarinta dimuqraadiyadda iyo isqadarinta ayaa wuxuu isagoo mudnaanta siinaya xasiloonida geedi socodka doorashooyinka dadban ee qaranka ee 2020-ka 2021-ka, wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa habdhaqanka ka baxsan xuduudaha ololaha doorashada ee saamileyda siyaasadeed iyo dowladuba ay caadaysteen, isla markaasna marba marka ka dambeysa soo taraya. Hanjabaada, handadaada iyo dhammaanba fariimaha xambaarsan hurinta colaadda ee salka ku haysa geedi socodka doorashadu waa mid aan ka turjumaynin xambaaridda mas-uuliyadda laga filayo mudanayaasha u hanka weyn hoggaanka inay u qabtaan talada dalka, isla markaasina waa halis dalka u horseedi karta cawaaqib xumaan la mahadin. Xisbiga Cahdi waxau isagoo tix raacaya dastuurka qaranka ee ku-meel gaadhka qodobadiisa 47aad, 110aad, 111aad iyo 112aad uu ku baaqaya arrimaha soo socda: in xubnaha saamileyda siyaasadda ka midka ee shirka ololaha doorashadu uga socda magaalada Muqdisho ay isticmaalaan luuqad xambaarsan fariimo ay ka muuqato isqadarin, isla markaasina ay horumariyaan dimuqraadiyadda, shacabka Soomaaliyeedna ay u diraan baaqyo ay ku doonayaan wada shaqayn dhex marta iyagiyo dowladda si aanay u iman fursad suurtogelin karta inay doorashadu dib uga dhacdo wakhtigeedii. Isla markaasina ay horumariyaan dimuqraadiyadda, shacabka Soomaaliyeedna ay u diraan baaqyo ay ku doonayaan wada shaqayn dhex marta iyagiyo dowladda si aanay u iman fursad suurtogelin karta inay doorashadu dib uga dhacdo wakhtigeedii. In dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay awood u leedahay magacaabidda iyo weliba wax ka beddelka guddiga madaxa bannaan ee doorashada, ay dib u eegis ku sameyso hufnaanta xubnaha, iyada oo cuskanaysa dastuurka qodobadiisa aynu kor kusoo xusnay oo golaha fulinta ay ka fogaanayaan ka mid ahaanshaha xubnaha guddiga madaxa bannaan. In dowladda federaalka ay abuurto jawi wadahadal oo iyadiyo saamileyda kale siyaasaddu ay kaga wada xaajoon karaan sidii loogu hoggaansami lahaa xeerarka ololaha doorashada, iyadoo mudnaanta la siinayo ilaalinta ammaanka dalka. In guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi, maadaama oo xeer gaara lagu maamulo islamarkaasina ay soo jireen ahayd, in dowladda federaalku ay gacanta ku hayso lagana daayo faragelinta aan waafaqsanayn xeerka gaarka ee lagu soo dhaqi jiray. Cidda keliya ee ay faa'iidadu ugu jirto khilaafkiinana waa dadka doonaya in dalku kala go'o. Ugu dambeyntii, waxauu xisbiga Cahdi uu ugu baaqayaa beesha caalamka inay door muuqda ka qaadato isu soo dhoweynta dowladda federaalka iyo mucaaradka si loo xoojiyo in doorashadu ay xilligeedii loo asteeyey ku dhacdo. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.